بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka cusub wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose, wasiira dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka labada wasaaradood, wasiiradii hore intana soo shariftay ee halkan fadhida, guddoomiyeyaasha gobollada dalka, meeyarada dalka, xildhibaanada, waayeelka, waxgaradka, haweenka, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha kale ciidamada ee fadhiya, marwaadna aadan oo halkan fadhida, madaxda safaaradaha halkan inala jooga ee Ingiriiska iyo Taiwan, dhammaan bulshada sharaf een halkan nagu soo sharifay, maanta ka soo qayb galay xilwareejintan, rag iyo dumarba, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ka warqabnaa geedi socodka siyaasadeed, nabadgelyo, dowladeed, maamul, dhaqan ee qarankan reer Somaliland ee muddo 33, 34 sannadood aynu soo wadnay ayay tahay sunnihiisa dowladnimo iyo waajibaadkeenna qaran inaynu nidaamkeenna dowladnimo ku soo wadno nidaamka habka afka Soomaaliga aynu ugu bixinnay qori isku dhiibka, maalinba cidda sida uu jidaynayo qaranka distoorkiisu iyo xeerarkiisa ka farcama ee lagu wareejinayo dowladda, cidda hore ee haysayna ay xilkaa wareejiso. Sharaf bay maanta ii tahay xilka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka 7 sannadood hortood wasiirkii iga horreeyey ee hayay, Wasiir Yaasiin Maxamuud Xiir Faarax, Yaasiin Faratoon, oo isna xilkaa hayay ayaa igu wareejiyey. Haddii aan 7 sannadood hayay, sharaf bay anigana ii tahay maanta inaan xilkaa sidii laygu wareejiyey aniguna aanu wareejinayo. Waxaynu la soconnaa iyadoo oo aynu nahay qaran aan weli la aqoonsanin, in haddana heerka iyo nidaamka aynu marayno ama aynu gaadhsiinay nidaamyada dowladeed ee adduunyaduba ay ku dhaqanto, in maanta laynagu ixtiraamo nidaam wanaagga dowladeed, nidaamka nabadgelyo iyo deganaanshaha, nidaamka dimuqraadiyadda casriga ah oo aynu kaga wanaagsannahay mandaqadda dowladda aynu ku noolnahay ee Geeska Afrika, oo qaar aanay soo marin mustacmaradihii adduunyadan soo maray. Dalka Itoobiya lama soo isticmaarsan, haddana dowladahaasoo dhan sida ay u dhan yihiin, dalka Kenya inqilaabyadii, hanti wadaagyadii, dowladnimada dowladaha Afrika ragaadiyey muu soo marin. Haddana waxaynu dhammaantood kaga wada wanaagsannahay nidaamka geedi socodka dimuqraadiyadda, axsaabta, doorashooyinka iyo intaba. Marka la qiimeynayo doorashooyinku way dhacaan, adduunyada meel walba way ka dhacaan. Dowladdii hore haysay baa la yidhaahdaa 70% iyo 90 bay ku heshay, 99% bay ku heshay. Laba qodob oo qura ayaa doorashooyinka marka la qiimeynayo natiijadooda u dambeeya ay urursataa. Labada qodob waxa weeye: doorashadii ma ku dhacday si nabadgelyo ah, xor iyo xalaal ah?
Dimuqraadi ah, tartan siyaasi ah, dadka damaca siyaasadeed leh ama dadka concernka siyaasadda lihi si siman ma uga wada qayb galeen oo doorashadaasi si nabadgelyalama ku dhacday? Qodobkeeda labaad waxa weeye, doorashadaas ha dhacda ee natiijadeedii ma la aqbalay? Haddii natiijadeedii la aqbalay, waxa kaaba ee raacaa waxa weeye natiijadii doorashadaasi ay dhashay. Marka xilka lala wareegayo, waxaanay afka ajanabiga ku yidhaahdaa peaceful transition of power, ma laysugu wareejiyey xilkii si nabadgelyo ah? Ma laysugu wareejiyey? Intaasaa lagu qiimeeyaa. Intaasi waa inta qudha Somaliland ay caanka ku tahay. Maalintii u hordhaweyto xil wareejintii waxaa joogay madaxweynihii u horreeyey ee doorasho madaxtooye oo la galo xilka ku wareejiyey, Daahir Riyaale Kaahin. Waxaynu ayaan dhaweyto aasnay, Allah ya raxma, Ilaahay ha u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo oo isagu ku wareejiyey, isaguna maxaanku dhahdaayey xilkii si wanaagsan u wareejiyey. Waxaa ku xigay Muuse Biixi Cabdi oo isaguna maanta si aan gargaroocasho lahayn, hakasho lahayn, lahabsaan lahayn, marmarsiiya lahayn, si geesinimo wanaagsan oo siyaasiya oo dimuqraadiya hambalyeeyey, ku wareejiyey xilkii. Cabdiraxmaanna insha Allah waxaynu rajaynaynaa inuu xilkaa markiisa isaguna sidaa u wareejiyo. Maadaama aynu geedigaa soo marnay, geedi socodkaana soo marnay, waxaynu markaa u baahannahay markaa xilkan anigu aan maanta wareejinayaana waxau hayaa raadka dhaqan, siyaasadeed, dimuqraadiyadeed, sharci iyo dastuuriga ah ee aynu maxaanku dhahdaye ku soo dhaqmaynay. Farxad weyn bay anigana ii tahay inaan maanta xilkaa wareejinayo. Intaa marka laga imaado, wasaaraddan arrimaha gudaha waa tii aadka wax looga yidhi, wasaaradaha qarankay ka mid tahay, laakiin maadaama xilka ay haysaa uu ahaa xilka amniga gudaha ee qaranka, xilka nidaamka iyo maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo dowladaha hoose oo ah xil aad iyo aad u ballaadhan, waxay ka kooban tahay maamulka gobollada dalka oo 14 gobol ka kooban, 201, 202 degmo oo uu dalku ka kooban yahay, 23 degmo ay yihiin 23 degmo doorasho oo uu qeexayo xeerka 23aad 2019-ka, iyo 79 degmo oo loo yaqaano degmooyinka degmadhiida ah oo laga maamulo, laga mayaradooda laga magacaabo maamulka wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirku uu magacaabo, taliyayaasha ciidamada booliska, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliyaha ciidanka immigrationka, taliyaha ciidanka dabdemiska ay si toosa u hoos yimaadaan wasaaradda. Waxaa kale oo la shaqeeya, ayadoo la raacayo xeerarka nabadgelyada iyo dastuurka qaranka ee maxaanku idhaahdayey qaranka, taliyaha ciidanka qaranka oo ah ciidanka ugu cududa weyn leh ciidamadeenna qaranka ee ugu ballaadhan, iyo taliyaha ciidanka sirdoonka oo inoo qaabilsan howlaha sirdoonka ayaa iyaguna sidaa ula shaqeeya ciidamada wasaaradda. Intaa marka la isku daro waxa ay noqdaan hay-adaha ama ciidamada nabadgelyada. Markaa sharciga ciidanka waxaan leeyahay dowladda u degsan, hay-adda qaranka dalka waxay ka kooban tahay golaha wasiirada madaxweynuhu hogaamiyo. Nabadgelyada guud cidda ilaalisaana bacdama ay ciidamada u yihiin waxaa hogaamiya oo guddoomiya Arrimaha gudaha. Taliyayaasha ciidamada waxaan jecelahay inay istaagaan. Taliyayaasha ciidamada waxay madax ka yihiin ciidamada amniga dalka, nabadgelyada halkan lagu fadhiyo, dowladnimada halkan lagu fadhiyo, quruxda halkan lagu fadhiyo. Ilaahay ka sokow, cidda inoo suuro gelisaa iyo cidda nidaamka ay inoo samaysaa waa nimanka taliyayaasha ahee halkaa fadhiya. Saraakiishii kale ee ciidankuna meelaha dhexday fadhiyaan. Nin waliba qaranka wuu ku faanaa, laakiin cidda faanka lehi waa nimanka maanta qaranka hortiisa wasiirradaan xilka ku wareejinayo. Waxaan intaba hortooda ka qirayaa inay nimankaas iyo taliyayaashaasi ay yihiin dadka aniga iyo mas-uuliyiintii kale ee ila shaqaynaysay suuro geliyey qaybta ugu weyn ee lafdhabarka ka ah qarannimada oo nabadgelyo ah inay mas-uuliyaddooda leeyihiin. Dadka hortiisa ayaan waxaan uga mahadnaqayaa inay yihiin dad sharaf leh, saraakiil diyaarsan, aqoon leh, akademik ah, howlahooda iyo waxooda si fiican u diyaariyey, suuro geliyey in nidaamka dowladnimo ku shaqeeyo, nabadgelyada ciidanka ay madaxda ka yihiin ay sameeyeen. Ayaga talisyadooda guud ee ciidamada, saraakiishooda waxaan uga mahadnaqayaa sidii aad iyo aadka u wanaagsanayd ay aniga iila soo shaqeeyeen. Waxaanan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan sidaa iyo si leeg iyo kasi ka sii adag nimanka wasiirada ah ee maanta aan xilka ku wareejinayo. Ayagaa maantana xilkii qaranka aan hayay aad igula shaqaynayseen ee distooriga ah iyagaa hayay. Waxaan idinka codsanayaa, idinka baryayaa, idinku amrayaa inaad sidii si leeg ula shaqaysaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waad fadhiisan karaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Masalan, meelaha haddaan tusaale ka soo qaato ciidankeenna qaranka, meelo fara badan oo nidaamka dowladdu aanu aad u gaadhin ayaa maxaanku dhahdaye jira. Waar waa lay qabsaday, in yar iga raalli ahaada. Ciidanka qaranka, anigoo ku ammaanaya taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, meel alaaliya meeshay joogaan aanu nidaamku ka hirgelin, ayagaa badha saab ka ah, ayagaa meeyar ka ah, ayagaa biliiska ah, ayagaa ciidanka ah. Ayaga iyo biliiskuna meel walba way ka wada shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa inaan ogaanaa adduunyada marka la joogo, meel kastaba joog, haybadda iyo sharafta nidaamka dowladnimo qaran walba wuxuu saaran yahay ciidamadooda qalabka sida ayuu qaran walba u saaran yahay. Wasiirada waxaan jecelahay inaan u sheego sidii taliyaha biliisku uu u sheegay, maadaama ciidanka qaranku, gaar ahaan biliiska iyo ciidamada amnigu guud ahaantoodaba ay nidaamka ilaaliyaan, mar walba iyaga waxay is haystaan nin nidaamka nabadgelyada, sharciga, qarannimada jabinaya iyo nin ilaalinaya bay noqdaan. Waa kii taliyaha biliisku halkan sheegay, askarta inta dhaawaca waa kan sheegay. Waxaa la yidhaahdo khamriga Xashiishadda maandooriyayaasha kale ee ciidanka biliisku ay qabteen ee waxna la gubay, waxna maxkamadaha iminka kaysaskoodu ay ku jiraan, waxay noqon karayaan khamriga haddii booyado lagu shubo ilaa 100 booyadood ama 150 booyadood ee khamriya, khamri leeg bay qabteen. Intaas oo kun oo kiilo oo xashiishada bay qabteen. Bal amarka Ilaahay, dadka intaasoo noocaa dadka u dagaalamaya iyo dadka u dacwoonaya iyo dadka biliiska ku caayaya iyo dadka wasiirka daakhiliga, anigana shalayta cunaha hayay, barintana Cabdilaahi Sandheere cunaha haynaya, waa suldaankii, waa caaqilkii, waa taajirkii, waa siyaasigii ayaa intaas oo dhan u dacwoonaya. Marka waxaynu ogaanaa ciidankaa biliiska ninkays haystaan waa ninka noocaasa. Markaa macdama ay ninka noocaasa is haystaan, waxaynu u baahannahay haddaynu qaranka reer Somaliland nahay in aynu la safarno oo difaacno ciidamadeenna qaranka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha DG-gu halkan uu ka sheegay waa shaqaale aad iyo aad waayo arag u ah, waa shaqaale professional ah. Wasiirada cusub waxaan u sheegayaa sistamka dowladaha aasaaskeedu waa professionalismka, waa dadka farsamada shaqadooda yaqaana, taa lama burburiyo. Wasiir, anigu muddadii aan wasaaradda joogay hal agaasimo waaxid kamaan bedelin. Sababtaanan uga bedelini waxa weeye, aroortii markaad afarta warqadood ee correspondenceska laguu keeno, jawaabtaada mid walba waxaad odhanaysaa: "Aaminay, kaa soo diyaari. Mustafow, kii halkan inala hadlayo cuqaasha kaa soo diyaari. Nimcoy, waa xoqaynteeda kaa soo diyaari." Shaqo badanba kaa qaadan mayso. Agaasimayaashii 7 sannadood aan ugu imi baa joogay. Laba sababood midna umaan bedelin: qabyaalad umaan bedelin, wax xilkaa iyo qoladayadaa ugu yar. Mid labaadna umaan bedelin, Kulmiye ma tihidinna umaan bedelin. Mid saddexaadna umaan bedelin, garawo aanan garanaynin wuxuu bartay iyo wuxuu qabanayana intaan soo kaxeeyo magacaabo nin 20 sannadood wax joogay oo birta calaashaday oo waxaba korka ka haya ina kumaan bedelin, oo waxaan is idhi shaqadaadu sidaa ku socon mayso. Wasiirada waxaan kula talinayaa, Cabdalle, wasiirada abti waxaan kula talinayaa iyo qolada Waddaniba guud ahaanba, shaqaalahu yaanu Kulmiyo Kulmiye idiin soo urina, dad professional baa ku jira, horta hubiya. Waxaan jecelahay oo halkan uga yeedhayaa calaamadda wasaaradda Faysal meeye, agaasime Faysal, ninkaa sacabkaa loo tumo. Faysal waxaan ugu yeedhayaa halkan oo uu ku Jamaal. Waa arkaysaanoo waa ninkan gacanta go'an, waanaad arkaysaanoo lugtanina way go'an tahay. Ninkani wuxuu ahaa waashmaanka wasaaradda, iridda laga galo waashmaanka ahaa. Ninkani weligiiba wuu dhiganayo, waxbuu dhiganayo, jaamacaddii buu ka baxay. Wasaaradduna aad bay ugu dadaashay. Markaa ay aragtay dadaalkiisa faraha badan ee uu wado, jaamacaddii buu ka baxay, digrii buu qaatay. Marka aniga waxba iga baryi maayo, wuxuu ka mid yahay iminka madaxda agaasima waaxeedyada ee wasaaradda daakhiliga. Agaasin dhan buu ka madax yahay, dadka tusaalahana wuu yahay, wax badanna waanuu gabyaa.
Been idiin sheegi maayo, anigu ninkaa beri dambe isagoo aan hawshaa u magacawnay ayaan ogaaday cid allaaliyo cidda uu yahay. Markaa iminka wuxuu noo yahay calaamadda wasaaradda. Wasiir, ninkaasi waa calaamadda wasaaradda. Markaa adigu kugu xidhnaanayaa, wasaaraddana xidigaasuu ka yahay. Waajibkeedii wasaaraddu way soo marisay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo ururinayaa wasiirada maanta xilkan aan ku wareejinaynaa. Waxaan leenahay waan ku soo dhowaynaynaa. Labada wasiir waxaan ku wareejinayaa dadweynahan iyo shicibka hortiisa wasaaradda arrimaha gudaha, ciidamada qalabka sida ee la shaqeeya, wasaarad goba howlkar ah, shaqaale iyo muwaadiniin wanaagsan leh ayaan idinku wareejinayaa. Ku soo dhowaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.